Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa lagu qabtay munaasabad ay haweenka gobolka Sanaag kusoo bandhigayeen musharaxiinta xilka baarlamaanka Puntland u taagan. Sida faahinta warkan oo Badhan inooga soo dirayo Siciid Cabdulaahi Tiijo, halka Somali Channel uga soo warama.
Puntland xal iyo been waxaad ka tahay xalaal, gabdhahan soo xulanay xubnaha sana ka yimi, waxaa la xaqiijiyay xilka inay adkahayn karaan, ee waxaynu xeera xaqoodii inay.
Hoolka shirarka haweenka ee degmada Badhan ayaa waxaa galabnimadii shalay ka dhacday munaasabad aada loo soo agaasimay. Munaasabadan ayaa waxaa haweenka gobolka Sanaag kusoo bandhigeen saddex musharax oo u taagan xildhibaannimada Puntland. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyntii furtay maayir ku-xigeenka degmada Badhan, Murwe Senam Cabdi Aan.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa musharaxiinta iyagoona u sharaxan doorka aan ku leenahay Puntland. Runtii waa arrin qaali ah.
Dhanka musharaxiinta ayaa saddexda haween waxay kusoo bandhigeen aqoontooda iyo hadday xilka ku guuleystaan waxa ay qabanayaan.
Ah musharaxaad u taagan xilka baarlamaanka Puntland hadda in aan isu soo sharaxo xilka baarlamaanka waxa weeye doorka haweenka oo ka maqan baarlamaanka Puntland amaba se saaxadda siyaasadda oo dhanba.
Waxa aan doonayaa in aan haddii aan Ilaahay idmo oo aan ku guuleysto xilkan in aan ka qayb qaato horumarinka haweenka, maxay ahayteenay kor u qaadista aqoonta, tiirarka nabadda oo maxay ahayteenay aan iyadana kala qayb qaato oo aan wax badan xirfadna aanu leeyahay.
Waxaan kaloo mahad gaara usoo jeedinayaa dhammaan saxaafadda kasoo qayb gashay shirkan, gaar ahaan TV-ga Somali Channel iyo idaacadda degmada Badhan. Waxaa igu kaliftay inaan maanta isa soo taago meeqaamkan ama aan isu soo sharaxo xildhibaan ka mid a xildhibaanada Puntland baahida ka jirta gobolkayga oo ay u qabaan haweenka gobol Sanaag inay ka qayb qaataan siyaasadda Puntland.
Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay haween aada u tiro badan oo aada u soo dhoweeyey musharaxiintan, sheegana inay xaq dastuuri ah u leeyihiin inay helaan xaqooda. Munaasabadan ayaa waxaa si rasmi ah usoo xirtay gudoomisada haweenka gobolka Sanaag, Murwe Faadimo Axmed Saalax.
Haddaan nahay gabdhaha gobolka Sanaag, waan ka rajaynayo taa oo kale gabdhaha reer Puntland dhammaantood in aan isu soo sharaxno xilalkan iyo xilal kaleba, aada baan ugu faraxsannahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ku guuleysano. Waan isu
Said Cabdilaahi Tiig, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.